Suurat lmursalaat, suuraddan suurat lmursalaat baa la yidhaahdaa. Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 50 aaya, 50 aayadood bay ka kooban tahay. 10 aayadood oo isku mida ayaa ku soo noqnoqon doona oo weylun yowmaidin lilmukadibiin odhan doona. Wuxuu Ilaahay ku bilaabayaa shan dhaarood ayuu Ilaahay ku bilaabi doonaa. Shantaa dhaarood culimmada tafsiirku way ku kala tegeen macnaheeda, qoloba sibay u macnaysay, laakiin sida uun u dhowaan mari doonnaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walmursalaati, kuwa la soo diray baan ku dhaartay, curfan, si isdaba joog ah. Kuwa la soo diray ayaan ku dhaartay, curfan, si isdaba jooga. Maxaa looga jeedaa? La yidhi ambiyada Ilaahay ee isdaba joogga loo soo diri jiray baa loo jeedaa, amaba malaa'igta Ilaahay uu amarka siiyee sida isdabajoogga u soo baxdaa loo jeedaa la yidhi, ama dabaylaha Ilaahay uu soo fasaxo ee sida isdabajoogga ah u soo socota inoo timaada yaa looga jeedaa la yidhi. Waxayna u dhowdahay qowlka ugu dhowey waa dabaylaha. Walmursalaati, dabaylaha la soo diraan ku dhaartay, curfan, iyagoo isdaba jooga. Marba huguf baa ku soo mari, marba dabayl baa ku soo maraysa. Markay mawjadaa dabayshiis ku soo marta, haddana mid kale. Falcaasifaati, kuwa burburiyaan ku dhaartay, casfan, burburin. Waxaana loo jeedaa waa dabaylaha duufaanada ee khalaa'iqda iyo waxay tabcadeenba burburiya, sida duufaanadii waagii dhoweyd Maraykanka Ilaahay ku salliday, holaaka iyo tornaado iyo ay ula baxeen. Falcaasifaati, duufaanadan ku dhaartay wax burburiya, casfan, burburin. Waannaashiraati, kuwa kala firdhiya ee kala kaxeeya, nashran, kala kaxayn. Oo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa layidhi dabaylaha daruuraha inaga sarreeya kala kaxeeya, ama malaa'igaha daruuraha Ilaahay uu u talagalay kala kaxeeya. Waannaashiraati, kuwa kala firdhiya, nashran, kala firdhin baan ku dhaartay. Falfaariqaati, kuwa kala sooca xaqiya baatilka, farqan, kala soocitaan. Malaa'igta Ilaahay waxyiga u soo dhiiba la yidhi, ambiyada Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey la yidhi, aayadahan qur'aanka aynu akhriyayna xaq iyo baatilka kala saaraya la yidhi. Falfaariqaati inay malaa'igta tahayna loo badi. Falfaariqaati, kuwa kala saaraan ku dhaartay, xaq iyo baatilka, farqan, kala saaritaan. Falmulqiyaati, kuwa soo dejiya soo ridaan ku dhaartay, dikran, qur'aankiiyo waanada oo malakuljibriil ah. Cudran, liajli cudrin. Maxaa qur'aankan iyo dikrigan loo soo dejinayaa? Cudurdaar inaanu helin bini aadmigu, waa loo cudurdaarayaa. Aw nudran, ama digniin bay u tahay. Qur'aankan sababta loo soo dejiyey waxa weeyaan dadku inaanay cudurdaar sheegan ama ay ku digniin qaataan. Maxaa loo dhaaranayay marka? Maqsadkiiyo ujeeddadii dhaartu waatana, dhagaha u fur. Innamaa shayga tuucaduuna, shaygan la idinku goodiyaya, lawallaahi baan ku dhaartay, wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi, waaqicun, waa la hubaa, way uu dhacayaa in qiyaama dhici doono. Magacayga iyo cisigaygaan ku dhaartay, inta malaa'ig iyo dabaylaan ku dhaartaye, inuu qiyaama dhici doono waa la hubaa. Haddaba fa idaa goorta annujuumu, xidigaha, dumisad, iftiinka laga qaado, wa idaa goorta assamaa'u, samadana, furijat, la faydo, wa idaa goorta aljibaalu, buurahana, nusifat, la firdhiyo, wa idaa goorta alrusulu, rusushana, uqitad, wakhtigii loo muddeeyo, wakhtiga ay iyagiyo dadkii loo diray ummadooda ahaa wakhti ay ku kala gar qaataan la sameeyo, waa maalinta qiyaamee. Liayi yowmin ujilat, allow maalintaa loo muddeeyey waa maalin sidee ah? Liayi yowmin, maalinteebaa tolow, ujilat, loo madaleeyo, loo muddeeyey. Liyowmin waa maalin, liyowmi alfasli, waa maalinta kala saarka weeye. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaan, maa yowmulfasli, maalinta la kala saarayaa sha'nigeedu siduu yahay. Weylun, tog naareed, yowmaidin, maalintaa, lilmukadibiina, gaal maalintaa meeshaa waxba uma yaallin intii Ilaahay beenisay. Alam nuhliki alawaliin, Ardadow, maxaad ku dhiirateen oo macsiyada Ilaahay maxaa ugu dhiiranaysaan? Miyaydnaan ku cibro qaadanayn arrimahan? Alam nuhlikil awaliin, miyaanaan ahayn kuwii hore Ilaahay halaagay, miyaanan ahayn? Uma nutbicuhum, waan ka dabageynaynaa, alaakhiriina, kuwa dambe ee dembaabana. Kadaalika, sidaasun baanu nafcalu ku yeeli doonaa almujrimiina, wixii dembi geysta oo dhanna sidaas baanu geli doonaa. Weylun, tog naareed, yowmaidin, maalintaa, lilmukadibiina, ninkii xaqa beeniyaale. Alam nakhluqkum, maxaa noo beeninaysaan baa Ilaahay leeyahay, cudurdaar idiin noqon doona. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin haddaan rabbigiinna ahay, min maa'in, biyo, mahiinin la xaqiro, biyo la ihaanaysto miyaydnaan ka samaysnayn, oo markay maradiinna ku dhacdo aa ka mashiiqsataanoo biyo iskaga maydhi jirteen, taa miyaydnaan ka samaysnayn? Fajacalnaahu, biyihii miyaanaan geynin oo aanaan yeelin, fii qaraarin, meel yani qaraar ahoo saldhig ah, makiinin, oo weliba la ilaaliyey. Waa riximka hooyada ayaa Ilaahay leeyahay meel aad ku xifdisantaan ayaan biyihii geeyey. Hadda meesha xifdigu waa weel hoos u foorara ayaa Ilaahay intuu afka ka xidhay oo meel ku cuskadsiiyey halkaa kugu soo barbaariyey. Waa riximka hooyada. Fajacalnaahu, biyihii la ihaanaysanayey baan dhignay, fii qaraarin, meel oo yani qaraar oo saldhiga, makiinin, oo weliba la ilaaliyey. Oo waxaa la yidhaahdaa riximkaa wax bakteriya ma gasho. Xataa ilmuhu markuu madheerta hooyada ka nuugayo dhiigga, cudurrada la isu gudbiyo kuwa ugu sii yaryar ee fayraska ugu yaryar ayaa yacni laga celiya, oo xanuunada hooyadu qabto oo dhan ilmaha kuma soo dhasho. Ilaahay baa ka ilaaliyo, makiina waa xifdisan tahay. Ilaa qadarin, intii muddo ah ayuu halkaa ku ilaashan yahay, macluumin, oo la yaqaan. Waa taqaanino de, sagaal baa ku dhalateen, soo maaha? Qadar la yaqaan buu qofku halkaa ku jiray. Faqadarnaa, halkaasaanu qorshaynay oo marba marxalad aanu u gudbinaynay. Fa nicma alqaadiruun, cid wax qorshaysa annagaa ugu sidana baa Ilaahay yidhi. Meel mugdiya oo madow oo fii dulumaatin halaath ah, saddex mugdi baad ku dhex jirtay, oo yani caloosha mugdigeedii iyo riximka mugdigiisii iyo madheertii ku saarayd mugdigeeda, saddexdaa mugdi hoostooda ayaa sancadaa maanta aad haysato lagu soo sameeyey. Inteennaa iswada hor fadhidana sancadeenni waa isku wada tayb weeye, haddana meel madow baa lagu sanceeyey. Fa nicma alqaadiruun, cid wax qorshaysana annagaa ugu sidana baa Ilaah yidhi. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, hoog iyo tog naareed waxaa heli kuwa xaqaa iyo tusaalaha beeniyey. Alam najcal ilarda kifaatan, alam najcal, miyaanaan yeelin, alarda, dhulka miyaanaan ka dhigin, kifaatan. Alkiftu ayay kelmaddu ka timi, alkiftu oo macnaheedu aljamcu waaldammu, waa wax shay wax ururiya weeye. Dhulkii ayaa waxaanu idinka dhignay mid idin urursha oo ay isugu wada timaadaan oo idin deeqa. Axyaa'an, kiinii noola haddaad nooshihiin, wa amwaatan, iyo kiinii dhintay, oo intii nii dhimatayna taxadka hoosaan geliyey, intii nii noolaydna dusha saray ku nooshahay. Wajacalnaa, waxaanu yeelay arladan, fiihaa, dhexdeeda, rawaasiya, buuro dhaaban oo dhidban, shaamikhaatin, oo dhaadheer, buuro hoosna u dhaaban korna u dheer ayaannu dhulkii ku taagnay. Wa asqaynaakum, goortaasaannu idin waraabinnay, maa'an, biyo, furaatan, macaan, biyo aad u macaan oo farash oo aad mooddo in la shaandheeyey ayaa buuraha ka soo boodaya, il burqanaysa. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, abaalka aanu u gallee sidaasa ruuxii beeniyey alla muxuu hoogi doonaa. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Beenaalayaashii xaqa beeniyey sida loola kalaamaya, loola khitaabaya, loola hadlaya, bal u fiirsada. Marka qiyaamuhu uu oogsado ee cadceedda mayl la soo joojiyo ee axad walba dembigiisii oo dhidid ah uu meel xadidan u joogsado ee ay kululaadaan, ayay gaaladu cataabayaan, mu'minkuna hadhka Ilaahay uu joogo. Markay catowga dayn waayaan ayay malaa'igtu la hadli doontaayoo waxay odhan doontaa: ordayoo hadhkaas Hadhsada. Hadday halkani kulushahay, hadhkaa aado oo hadhkaa hadhsada. Hadhkaasi hadh maahan, waxa weeyaan naarta Jahannama saddex fallaadhood oo ka soo baxay oo aad qiiq u moodo, oo midna hoosta yani midigta maraya, midna bidixda, midna dusha uu marayo, saddexda waaxoodba ka weeraraya oo halkay ka cararayaan uga kulayl badan baa la aadinaya. Waa siday xaqa ay ugu wacad fureen ayaa laga tilmaamaya. Intaliquu, dhaqaaqa ayaa lagu odhan doonaa, ilaa maa kuntum bihi, wixii aad ahaydeen xaggiisa, tukadibuuna, wixii aad beeniseen baa kaasahe, ordayoo xaggiisa aada. Intaliquu, dhaqaaqa, ilaa dillin, hadhkaa aada, dii halaai shucabin, saddexda faraq samaystay, saddexda qaybood ee saddexda laamood, hadhkaa saddexda qaybood u kala baxay, saddexda faraq, ordo xaggiisa aada. Laa daliilin, run ahaan haddaan idinka warranna baa Ilaahay yidhi, laa daliilin, hoosiis ma aha, hadh ma ahan, walaa yugnii, mana difaaci doono, min allahab, ololkiiyo kulaylka waxba kama tari doono. Oo hoosiiska iyo hadhka maxaa looga qastaa? Inaad gabbood ka dhigato oo kulaylka uu kaa celiyo. Kani kii kulaylka celin lahaa ama hadhku hoosiisku ama noqonayo. Hadh yani khayaaliya baa loo diray oo isna cadaab ah. Laa daliilin, hoosiis ma ahan, walaa yugnii min allahabi, kulaylna ma kaafin doono. Innahaa tarmi, innahaa iyadu tan xaggeeda loo dhaqaajiyey waa naartii eh, innahaa naartan xaggeeda loo dareeriyey, tarmi waxay tuuraysaa, bishararin, dhimbiilay tuuraysaa, kal qasri, aad fooqya moodo. Cadaabka dhimbiishiisu fooqa la eg tahay, dhuxusha ay ka soo goday qiyaas. Dhimbiisha duushay baa waxay yani fooqyalaa la eg, oo dhimbiisha maanta masaajidkeenna fooqa ah iyo kuwa ka dhaadheer la eg, bal adba qiyaasa dhuxusha ka soo go'day. Cidda lagu cadaabayo waxaa nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ehlu naareedka labadiisa garab waa la kala fidinayaa. 40 sannadood in farasku aanu ka gayoonaynin ayaa la isu jirsiin doonaa. Halka gaws ee ehlu naarku uu leeyahay wuxuu la egyahay buurta Uxud, waa hal gaws. Cadaabka lagu cadaabayo dhimbiilihiisuna kal qasri, fooqyaad u mooddaa, kaannahu waxaad moodaysaa jimaalatun sufrun, waxaad mooddaa geel awr baad mooddaa, sufrun aydin ah. Xagga midabka iyo xagga orodka waxay ka matashaa awrta aydinka ah. Aydinku waa midab geelu leeyahayoo madow boor ah oo geela ugu firfircoon geela ama ugu adkaysiga badan. Aydin baa la yidhaahdaa midabkaasoo waa baroor ciid weeyaan oo yalow yalow madow ku jiro weeyaan, waana geela nooca loogu jecel yahay. Ha ordine ee xaajada sidii aydinta u raaca. Markuu Aadan Afqallooc lahaa Ismaaciil Mirow, taladu waa aydinkaa maqan. Marka aydintu waxa weeye midab geelu leeyahoo baroor ciidahoo aad yalow yalow moodo oo geela ugu adkaysiga badan leh. Marka saddex sifaa la ina siiyey. Xagga baaxadda iyo weynida fooqyay ka la eg tahay dhimbiishu, xagga duul orodka iyo midabkana geel baad mooddaa aydin ah midabkiisa. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, maalinta dhimbiilahaasi duulayaan waxaa hoog iskale mukadibiinta beenisi xaqa. Haadaa kani yowmun waa maalin laa yantiquuna, aan afka juuq laga odhanayn, axad afka juuq ka odhanaya ma hadlayaan. Gaalada cadaabkaa dhimbiiluhu ay ka duulayaan lagu sii wado, axad hadli kara haddana ma jiro. Walaa yu'danu, looba fasixi maayo, lahum iyaga, fayactadiruuna, ay cudurdaarro beenbeena ay sheegtaan. Wax cudurdaar ah iyo wax marmarsiiya ah oo laga dhegaysanayaaba ma jirto. Walaa yu'danu, loo fasixi maayo oo lahum gaalada oo fayactadiruuna ay marmarsiiyo iyo cudurdaar ay tiriyaan, wax laga dhegaysanaya ma aha. Weylun, hoog iyo tognaareed, yowmaidin maalinta, lilmukadibiina baa iskale. Haada kani yowmulfasli waa maalintii la kala soocmaayey. Jamacnaakum, waanu idin kulminay dadow, Jamacnaakum, idinka maanta lala hadlaya iyo walawaliina, kuwii horee tegey, maanta laysu kiinkeen. Fain kaana lakum, markuu Ilaahay khalqiga isu keeno ayuu odhanayaa kuwiinnii hore iyo kuwiinnii dambeba waa u joogtaan maanta. Fain kaana lakum, haddii aa haysataan, kaydun, waxuun shirqoola iyo waxaad isku maxaanku idhaa khayaamo ah, fakiiduunii, maanta bal aniga i khayaameeyo iga baxsada. Kiinii nuclearka samayn jiray waa idinla jooga, kii atomic bombka samayn jiray wuu idinla jooga, kii maxaanku idhaha chemicalka samayn jiray waa idinla jooga, kii maxaanku idhaahdaa diyaaradaha samayn jiray waa idinku dhex jira, kii sunta la isku xaaqo samayn jiray waa idinla joogaaye, kii satellite-ka duuliya waa idinla joogaa. Ee bal maanta caqligii iyo cilmigii iyo aqoontii isku biiriyo, car bal maanta iga baxsada. Aqoon-yahan idinka maqani miyuu jiraa? Kiinii hore kiinii dambeba waa isu joogtaane, nuur iyo nuur iyo naallayaba wadhantiin, car bal maanta baxsadaa la odhan. Fain kaana lakum, hadduu idiin sugnaaday dadow, kaydun, inuun haddaad shirqool iyo khayaamo samayn kartaan, fakiiduuni, bal maanta iga baxsado shirqoola. Weylun, hoog, yowmaidin maalinta, lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyaale. Ina almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsan jiray, fii dilaalin, iyagu hoosiis bay joogaan, meel hadha bay joogaan, wa cuyuunin, ila burqanayoo qaboobay ka hirqanayaan, wa fawaakiha, waxay haystaan faakihooyin iyo khudaar, mimaa nooc allaaliyo noocii yashtahuuna ay xiiseeyaan. Wa yuqaalu, waxaa lagu odhan weliba, kuluu cuna, washrabuu oo cabba, hanii'an, si hagar la'aana, lacag laydinkama rabo, beddelkeeda laydinkama rabo, adigu kaad rabteed doonto dookhaagaa ka dhereg. Bimaa kuntum tacmaluun, waa wixii aad kasbateen baa idiin dhalaye cuna. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, kadaalika sidaasaan najzi u abaalmarin doonaa almuxsiniina, adduunyada kuwii samaha shaqeeya abaalkoodu waa kaas. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, tog naareed iyo hoog waxa iska leh ciddii liibaantaa intay beenisay ka qaday. Wa yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa kaafiriintiina, kuluu cuna. Adduunyada waxaa la leeyahay gaalka, kuluu cuna, watamatacuu, iska raaxaysta, qaliilan, cimrigaaba iska gaabane, cimrigaa gaaban haddaa kaa dheer ku bedelanaysaan idinkiiyo khiyaarkiin. Cimrigan adduunyadu raaxadiisu waa wax kooban oo lagaa afqaban doono. Haddaad labadaa adigu isku bedelanayso, adigaa ikhtiyaar kale. Kuluu cuna adduunyada, watamatacuu raaxaysta, qaliilan, in yar gaalo iska raaxaysta iyo mujrimiinta. Inakum idinku mujrimuun, dembi baa la idiin haystaayoo hadhow waa laydinka goosan doonaa. Weylun tognaareed yowmaidin maalinta lilmukadibiina baa iskale, kuwii beeniye xaqa. Waidaa qiila lahum, kuwan gaalada iyo mujrimiinta iyo cisyaanka yani camalka ka dhigtay, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo iyaga, irkacuu, sujuudo kaalayoo rukuuca, laa yarkacuuna, ma ogolaadaan inay rukuucaan. Weylun tognaareed yowmaidin maalinta lilmukadibiina baa iskale. Fabiayi xadiiin idiin warranay oo wax idiin sheegnay oo idin hoga tusaalaynay oo dhan walba idinka tusaalaynaye, warka aan kan ahaynee idin maraya ii sheega baa Ilaahay leeyahy. Fabiayi xadiiin, warka iyo khabarka aan bacdahu kan gadaashiisa idin qanciya waa kee, yowma yu'minuuna ee ay rumaynayaan? Warkii Ilaahay wakaasoo idiin faahfaahinaye, warka kale idin qancinaya aad ku bedelanaysaan waa warkee baa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.